Guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masaajid jaamaca magaalada Caynaba, Macalin Xirsi, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha masjid Macalin Xirsi, waxaana guddidu sheegeen in laba weji dhammaadeen, iyagoo ummadda muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan wejiga saddexaad ee dib u dhiska masaajid jaamaca Caynaba. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Caynaba ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida dib u dhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa Masjid Jaamicii weynaa Caynaba ee aynu muddoba wadnay dhismihiisa, sidaa la wada socoteen. Marka walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore, alxamdulilaah, Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu dhex joognaa masaajidkii oo dhammaystirkiisii socdo, fayskii u dambeeyey socdo. Waxaanu rabnaa maanta inaannu tusno walaalihii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, daafaha caalamka ku kala nool, inaannu tusno wixii aanu qabannay, iyaguna ay la baxeen, Ilaahay dartii ula baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii wax la baxday ee hore wax ula soo baxday iyo inta rajaynaysaba inay wax la baxdaba in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, fayskii hore masjidka waa ku guulaysanay, fayskii labaadna waa ku guulaysanay, fayskii saddexaad ayaa hadda aynu ku dhex jirnaa oo inoo socda. Falilaahi alxamdu, fayskii saddexaad lacagtiisiina kala barh baynu haynaa oo maanta gacanta ku haynaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku kala nool, meel kastay kala joogto, walaalayaal, nagala soo qayb qaata fayska saddexaad oo nala soo dhammaystira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay guryo idinka dhiso. Qof kasta oo muuqaalkaa arkow, ka soo qayb qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa guryaha kaaga dhiso.
Uu hogaaminaya jeermaankii Maxamed Macalin Xirsi Axmed Ciise. Walaalayaal, masjidka warbixintiisii waa la bixiyey. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee caalamka ku kala nool, dal iyo dibadba. Fayskii saddexaad ayaa harsan masaajidka. Markaa waxaanu codsanaynaa in wixii inoo hadhay aynu iska ururino, wixii waxbaxsadayna Ilaahay Janatulfirdowsa uu ku abaalmariyo.
Waxaanu halkan maanta ka diraynaa baaq, baaqaasoo farxad ay ku jirto, iyadoo aanu werwarsanayn 7 bilood ka hor masaajidkan markii la dumiyey. Werwer fara badan baan hayey. Werwarkii maasha Allah, insha Allah, maanta wuu naga hadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Isagii oo harkiisii aanu hoostiisii ku duubayno maanta codkan ayaannu aada ugu faraxsannahay. Meel ay joogaanba muslimiintu waxaanu ka codsanaynaa inay farxadda nala qaybsadaan oo noo soo dhammaystiraan, oo qof waliba wuxuu heli karayo karaankiisa uu ku soo daro masaajidka. Insha Allah wuuna dhammaanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamay dadka muslimiinta dhammaanteed. Waxaanu joognaa Masjid Jaamica Caynaba oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel gebagabaa maraya. In badan baynu masaajidka duubnay isagoo oo dhisan kii hore mar seeskii maraya. Maanta halkaa aynu aragno ayuu maraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu u ducaynaa oo u mahad celinaynaa dadkii hantidooda ku darsaday, kuwii iyagu la baxay iyo kuwii waalidiintood ula baxayba. Maanta waxaanu ku jirnaa fayskii u dambeeyey. Waa aragtaan masaajidkii maanta dee waa dhismay oo waa dhammaystiray, waa dhowdhow yahay. Waxaa intii u dambeysay baa hadhay khatimaadii, quruxdii baa u dhiman, in la qurxiyo u dhiman. Marka waa intii u dambeysay. Baaraka Allah fiikum. Marka dadka islamka waxaan ku codsanaynaa in laga soo qayb qaato.
Sida waa la socotaan walaalayaal, waxaanu joognaa galabta Mase Jaamica Caynaba Macalin Xirsi, kaasoo sida hore uu sheegay walaalkii hore dhismihiisa socday muddo iminka 6 bilood oo 7 bilood meelahaasa, kaasoo iminka maraya fayskii ugu dambeeyey ee saddexaad hadda maraya. Dad fara badan oo horena wax ka qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abaalmariyo. Waxaan markaa codsanaynaa walaalayaal muslimiinta adduunka caalamka joogta ku bandhigmaynayo Soomaalida dhammaanteed in masaajidka qaybtii ugu dambeysay ay harsan tahay ee saddexaad, loona baahan yahay walaalayaal inaan dhammaystirno.
Waxaanu codsanaynaa fayskaa saddexaad ee hadhay, labadii fays hore way dhammaadeen, fayskaa saddexaad in islaamku meeluu joogaba, debed iyo gudo, dal iyo debed, inaa nagala soo qayb gashaan.
Waxaanu wareejinaynaa mise jaamaca Caynabo lacagta taakulada ee ay u ururiyeen haweenka gobolka Saraar inta degmada ku nool gudaheeda waxay heli karayeen. Insha Allah waxaanu ka dambaysiin doonaa khayr badan. Waxaanu kale oo aanu baaq u diraynaa gabdhaha u dhashay gobolka Saraar inay masaajidka soo dhisaan, oo waa saddex dabaq, saddexda dabaqba insha Allah bismillaahi kariim ay soo dhammeeyaan.
Ayaanu iyaguna ay nagu soo taakuleeyaan annaga laftiganaga dee lacagta dee annaga meesha u joogne baanu rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka wareejinaynaa lacag ay bixiyeen hablaha gobolka Saraar oo ay siiyeen masaajidka.
U salaamayaa Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa muxsiniinta dumarka gudaha Caynaba ku jira ayaanu waxaanu ka heli karaynay ka ururinay lacag dhan 1752. Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo. Masjid jaamacii Caynaba ee maanta sida fiican u socda ee Ilaahay xasanaad ha siiye ay howlgaleennadaasi ka shaqaynayaan Maxamed Macalin iyo xertiisa, Ilaahay xasanaad ha ugu bedelo. Kuwii soo dhiibtayna Ilaahay xasanaad ha ugu bedelo. Hablihii reer Saraareed, gobolka Saraar, hablihii joogay dal iyo debeed, gudo iyo daafaheedaba, waxaanu ka rajaynaynaa inay na soo taakuleeyaan.
Ay nagu wareejinayaan guddidii dumarka ee gobolka, khaasatan magaalada Caynaba. Waa laba, Faadumo iyo Luul. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, dadaal weyn bay sameeyeen, qayb bay qaateen laxaad leh, habeen iyo maalinba way guureeyeen, lacag wanaagsan bay masaajidkii u soo heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo, inta la baxday ay ka soo qaadeenna Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa guryo uga dhiso dhammaantood.
Maxamed Salibaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.